Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Israa'iil oo soo wada baxaysa waxay kharkharisaba hadda cadcaday joornaaladeedii ugu waaweynaa sida Jerusalem Post iyo The Times of Israel iyo Yedioth Ahronoth iyo waxay isku raacsan yihiin airportkii Ben Gurion ahaa in uu si kaamila u dhow yahay inuu khidmada kaga baxo. Diyaarado yaalay oo saddex ah oo wada burburay. Midna wuxuu sheegayaa saddexda way burbureen, waxaa kaloo dhaawac gaaray ilaa sagaal diyaarado kale. Almuhim, arrintaasa faahfaahin doonaa iyo bambooyinka Iiraan sida ay dhibaatada ugu hayaan. Aanse ku bilowno hal mar. Weliba intaanan bilaabin, berito oo Khamiis ah ma ahan ciid sida hadda inta badan la isku raacay. Jimcaha ayaa Ilaah idinkiisa noqonaysa maalinta ciidda. Marka 30-ka ayaan kamilayna sidaas insha Allahu tacaala. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa nin aan warankaada gelin ayaa maqli jiray warkaada ma galo. Soo saas maheen? Nin aan warankaada gelin warkaada ma galo. Nacam, haa. Qatar waa kaa ii kaadi, waxaan soo wadaa weliye. Imaaraadna waa kana. Maxay leeyihin mataqaanaa? Israa'iil iyo Maraykan waxaan u sheegaynaa inay ka joogsadaan garaacidda ay garaacayaan shidaalka Iiraan iyo waxa ku saabsan, maxaa yeelay arrintaasi waa halis. Haddaan ku dhaa ka waran Imaaraadka iyo Qatar iyo waxay u doodayaan Iiraan ay u doodayaan ayaama dhani garaacaysa moogta. Sababtay ugu doodayaan waan u imaan doonaa. Ii kaadi wax yar. Waxay leeyihiin marka arrintaasi waxay keenaysaa sharciga caalamka in lagu xadgudbo. Waxaan leenahay kuna dhiirigelinaynaa inay cid walba oo dagaalkan ku lug leh ay ilaaliso shuruucda caalamka una hoggaansanto. In meelaha madaniga ah la iska weeraro waxay keenaysaa arrin halis ah, gaar ahaan suuqa caalamiga ah iyo sicir bararka adduunka ka dhacaya. Okay, maxaa keenay sidaa inay u dhawaaqaan? Dabcan ogow, video waxaa jira kan ka horreeyey deg deg ahaa oon oga soo hadlay Sacuudiga jugta ku socota caawa. Nacam, video waa soo daawo caawa. Sacuudiga dukum daakum shidaalkii aan dhihin ii sheega meeshii macnaa dukum daakum ulama jeeda in Sacuudiga dhan wax gaaray, laa, waa waxaa la weeraray gaaskooda, macnaha wax weynaa lagu dhuftay, holaca cirkaasoo isku shishareeraya oo damin kolley ma jirto saacadaha soo socda dhan cid damin karaysa ma laha. Marka arrintaasi waxay timid kadib markuu digniin soo saaray afhayeenka ciidamada Iiraan oo yidhi: "Maraykanow, soonama aadan soo weerarin meelahana shidaalka, sooma aadan soo weerarin, hadda way noo taallaa." Ilaan waxaan shidaal ah, waxaan gaas ah, halfkooda Maraykana iska leh, meelaha qaarkoodana asaaba iska leh 60%, 70%. Ogow, shirkaddan ama shidaalkan ama gaaskan waddankan way ku taallaa un ma ahane, waa publicly listed, yani waa caalamka oo dhan ay ka registergaraysan tahay oo intaasoo shareholder ayay leedahay. Intaas marka shareholderada caalamka ugu badan waa iska garanaysaa, waa Maraykan iyo Yurub iyo wixii la midka ayaa waxaan ka faa'idaystay inta badan. Afrika iyo Asia intooda badan waaba ka dhacsan yihiinba.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaatila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Sidai ahaataba, waxaa dhacay jug ayaa Sacuudiga ku dhacday. Intaynan dhicin marka jugtaasi ka hor, ayaga way ogaayeen Iiraan marka la weeraray bakrinta qabatay waxay ahayd ayagana inay Iiraan soo weerari doonto. Shakina kuma jiro. Hadda jaa Sacuudiga weerartay, waxaa laga yaaba haddadan aan hadlayo waan fiirin doonaa ama marka aan ka baxo inay Sacuudiga, macnaha Sacuudiga ay ii sheegayaan dhihi Iiraan ay Imaaraadka shidaalkooda iyo Qatar shidaalkooda ay garaacaysaa laga yaabaa. Waxay ka baqayeen marka waa maxay? In ay arrintaa dhacdo. Wayna bilaabatay, Sacuudiga jaa lagu bilaabay. Marka ogow, nin aan warkaada muxuu ahaa, warankaada gelin warkaada ma galo. Sacuudiga shidaalkaasi iyo gaaskaasi iyo Imaaraadka shidaalkaasi iyo gaaskaasi iyo guud ahaan isku dardar waxay u baqaayaan tan Iiraan haddii la taabtooda inay taaban doonto. Maxaa yeele tooda waxay og yihiin ayaga iskama lahan, Maraykanka wax ku leh, waxaa wax ku leh shirkadaha Maraykanka, wax ku leh, wax ku leh ganacsatada Maraykanka, wax ku leh. Tusaale matalan BP yaa iskale? Ingiriiska iskale. Shell sidaas oo kale, Ingiriiska maaha dabcan taas, Holland inay iska leedahay mise Ingiriiska, Holland inay iska leedahay umaynaa, Netherlands. Sheerarka ugu badan xataa Maraykana wax badan ku leh iyay ahaayeen kuwa kale. Aramco shidaalkaasi Sacuudiga guud ahaan ha lahaado, laakiin Maraykana adiga iskale sidaas oo kale wax badan oo ka mid ah ganacsadooda. Almuhim, muhiimaddeeda waxay tahay shirkadahaasi shidaalka, ogow, wax badan oo badan oo badan ka mid ah waxaa iska leh, magacaasi marka laga tago, shacab caadi ah iska leh, ganacsato caadi ah iska leh, shirkado caadi ah iska leh. Marka maadaama Iiraan ay duqeynayso ayaamahan oo dhan, waxay ka baqayaan haddii ayada waxaa lagu dhufto ayada inay ku dhufato. Marka jaa bakdintaasaa jirta. Almuhim, waa taas, halkaasaan uga tagaynaa. Okay, arrin kale ayaa jirta. Ukraine waxay usoo dirtay Bariga Dhexe khubaro ku takhasusay droneska. Ilaa 200 ayaa lagu tilmaamayaa khubarada timid ee Ukrainiinta ah. Ujeedada u imaadeen waa maxay? Maadaama Khaliijka Iiraan ay droneskeeda naftu ka qaadeen ee ay saa u weerarayaan, in maadaama khibrad ay uleeyihiin Ruushkii ayaga, yacni gaar ahaan Ruushka, maadaama droneskii Iiraan Shaahid oo isticmaali jiray ama Shahiid ay isticmaali jireen, Shaahid ama Shahiid labadaas midkooda wayaane, in Ukraine ay xal u heshay in badan oo ka mid ah droneskaas sida loola tacaalo. Xataa qalab waxay samaysay Ukraine oo lagu qabto droneska oo xataa xabad aanan ahayn. Qaarkoodana adiga way soo ridayaa jug, macnaha wuu qarxinayaa, qaarkoodana waaba qabanayaaba dhag, saas oo kale, yani saas uu qabanaya. Almuhim, way yimaadeen. Ujeedadana waxay tahay in ay Khaliijka ka caawiyaan. Ma ka caawin karaan? Kolley ayaamaha sheegi doona, maadaama haddee active dagaal uunan ahaynna, ma garanayo qaabka rasmiga ay uga caawin karaan. Siday ahaataba, taa halkaasaan uga baxaynaa.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Anuu imaano arrintan bambooyinka isdhaldhala un saasaan dhehaynaa, cluster bombs kala dhaho, oo mushkilada ugu weyn iyo madax wareerka ugu weyn Israa'iil laamaheeda kala duwan heesta. Weliba waxaa lagu tilmaamayaa dhibaatada marka la fiiriyo haysata waxay tahay hal meel ayuu gantaalku ku dhici jiray hortii, halkaa meel ay aadayaan, kadibna meeshaasay daminayaan ama yani dhaawacii qaadayaan, saas oo kale. Laakiin hadda cluster bombska halkan marka uu yani gantaalkii weynaa oo yani headka ah, madaxa ah, markuu inta ku dhaco, xaafad shanaad ilaa ay xaafad shanaad ay ku dhacaan kuwii kale. Meesha waxaa ku dhacay marka waa maxay ama ka dhacay dhibaato? Halkay aadayaan marka? 10 xaba halkaasi aaday, 20 halkaasi aaday, 30 dhinacaasi aaday, yani 80 ugu yara haddaan yarayno gantaal halkeed macnaha ka bilaabaysaa. Marka waxay leeyihiin arrintaas dhibaatay ku haysaa, waana arrinta keentay airportka Ben Gurion waxa ku dhacay. Asagana ila fiiriya hal mar. Saddex diyaarado waaweyn ayaa jug weyn gaartay. Kow, ma intaasaa? Maya, diyaarado kaloo sagaal ah ayagana waxaa gaartay jugtaasoo kale ah, uu dhaawac weliba adag ayaa gaaray, lakiin saddexdan ayaa halis ah. Waxay leeyihiin marka airportka half ka mid ah horta wuu duunsan yahay. Israa'iil ma og tahay yani waxay qarisaba ay dhahdo yani wax naguma dhicin iyo Iiraan macnaha waan garaacaynaa iyo annaga waxaynu iska yar yihiin iyo oo ay aad u sensor garaysay, u xirtay akhbaaraadka ka soo baxaya. Laakiin haddeertaan hadda wax la qarin kara maaha. Airportka lagugu dhufta macnaheed waxa weeyaan diyaaradihii why ay u yihiin every flight is cancelled, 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 yani flight walba waa la cancel, waa la cancel. Maxaa loo cancelayaa? Yani wax baa ku dhacay. Jaa khidmada iyo qaabka u shaqayn jiray Ben Gurion ayaa hadda airportka la leeyahay xataa ma jirto. Midda kale, waxaa jira airport kale oo ay dadka u geeyaan hadda transit ahaan, ama transit aan dhihin, sheegay adi emergency aanay u isticmaalaan, laakiin Ben Gurion ahaan totally wuu xiran yahay. Bal waxaa hadda ay sheegayaan journalada Israa'iil oo laga baqayaa in airportkaasi xataa gebi ahaantiisa meelo markaas waxaa jira oo Iiraan markay break siiso oo kale, subaxii ilaa iyo duhurkii inta udhexaysa, markaa duhurkii ilaa iyo casarkii, xilliyo waxaa jira Iiraan ay waxna duqaynin inta badan. Xilliyadaasi waxaa jira terminaalo shaqeeya. Laakiin hadda jugtan dhacday waxaa loo badinaya inuu keeni karo airportka totally inuu xirmo. Taasina waa taa. Hal mar aan fiiriyo Sacuudiga iyo dabkii qaraxii dhacay, dabkii uu dhaliyey iyo sida uu holiciisa uu yahay. Dabcan Waa arrin culus ku dhacday Sacuudiga. Ma rajaynayno, mana filayn, macnaha ma kuma faraxsanin in waxaa ku dhaco, laakiin haddee waa wax ay ayaga sabab u yihiin inay ku dhacaan. Nacam, akhbaartan waa tii haddaay un, wax update ah sida ma jiro, waa un sidaan sidaas. Macnaha holaca siduu u weyn yahay waad yaabaysaa. Intaas ayaan kusoo koobaya kana. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.